From meeshu ka bilowday, farxaddu ku bilowday, levelkuu tegey iyo levelkuu sii tegey. Siinka new new camal odaanaa wallahi.
Maxaa u xishoonaysaa? Wariye dhan baa wataya. Ka waran Daahir, see ku leeyahay?
Salaam saaxiib halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkan Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hornaa gudaheed, waxaan ku leeyahay aad baad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeenna. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii caanka ahaa ee xiisaha badnaa ee xasuustii filimkii, weliba taxanihii Mahuraan iyo dabaaldegii furitaanka YouTube channelka iyo bandhigii taxanaha Mahuraan ee sanadkii tegey. Marka barnaamijkan waa barnaamij xiiso badan. Qeybtiisa hore waa su-aalo kadis ah, qeybtiisa dambena waa falanqeyn iyo weliba inaan isla daawano siin ka mid ah siinankii dhankayga, weliba Cabdicasiis ahaan siinankii Saabir kuwii weliba ugu shidnaa sidaan is leeyahay. Idinkana haddii aad isleedihiin kuwo kaloo waxaa jiro oo kasoo tegay, commentiga waa noo soo qori kartiin. Marka barnaamijkan waa barnaamijkii toddobaad ee aan ka sameyno. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Inta aan marka barnaamijkeen u gudagelin, waxaan idiin sheegay inaan xafiiskeeni caanka ahaa ee Gaf Travel aan joogno. Sidoo kale Gaf Travelna ay qabato tigidhada internationalka iyo weliba localka, viisooyinka xajka iyo cumra, sidoo kale dalxiisyada iyo dadkii rabo inay Nairobi imaadaan oo guri in loosii booking gareeyo, sidoo kale rabaan in airportka laga soo kaxeeyo, inaan dhammaan u wada adeegayno. Nambarkeedana wuxuu saaran yahay shaashadda oo waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambarkaas. Gaf Travelna anigaa iskale, adigan i daawanaya iskale. Waa meel ammaan ah oo safe ah. Marka saaxiib yaal, aad baad umahadsantihiin. Aan guda galna marka barnaamijkeenna. Waxaanan soo dhaweynaynaa Daahir Cabdille oo asagana kaamarada gadaashada fadhiyo oo wato su-aalo kedis ah. Marka Daahir, soo dhawow, su-aalahagana waa soo dhaweynaynaa. Hay.
Aada umahadsan tahay, Cabdicasiis. Mar kale, sida caadadeed, su-aalahan yani aad uga fiirso. Okay, waxaa sheegtaa qofka dhahay ereydan: "Wax cusub ma dhicin, wixii caadiga dhici jira le."
Wax cusub ma dhicin, wixii caadiga ahaa oo dhici jira la dhacay. Okay, yaa iswaraysta talo meeshaas? Wax cusub ma dhicin, wixii caadiga ahaa ee dhici jira dhacay. What the fuck? Qof yaa dhahay talow? Waxaas yaa dhihi karo? Okay, waa Guessing sameynaa because ma hayo qofka dhahay exactly, laakiin maadaama wax dhacay iyo wixii dhici jiray la isku
Jawaab la iska rabaa. Filinka oo dhan waxbaa dhacay, waana dhici jira.
Okay, haddaan qiyaaso oo maadaama waagii hore guessingka uu ku fiicnaan jiray, laakiin waagii dambe intaan weynaaday waa ku xumahay.
Ma laakiin waxaa ogaataa guessingka inaa ku xumeen, saas aaminsanahay.
Okay, waxaa dhahay
Ay, waqti ma kuu qabana?
May.
Sida caadigeed. Ay, soo booday, soo bood, soo bood.
Farxaan.
Ah, ku dhacday.
Hay.
Waxaa dhahday dheh horta.
Okay, waxaa dhahday. Hay, yaa dhahay dhahday mugtay, yaa dhahay? Okay, same way me. Okay, ma guess gareeya marka mar labaad?
Chance kalaa ku siinaa, laakiin waxaa dhahday waay, macnaha female waay qofka dhahay.
Okay, waa qasha isana sameeya. Okay, waxaa dhahday Amal.
Waa ku dhacday.
Talis.
Chance ma jiro. Waxaa dhahday Nafisa.
Inoo maraa Nafisa dhiiri wallahi. Because marka warka loo diray
Chance ku siiyey.
Okay, marka warka loo diray kadib ay soo laabatay miya?
Warkee loo diray?
Marka kaamirada qofka ee soo duubtay.
Maya, markaas ma.
Okay, aan soo daawano bal, ninka waa i weerariyey.
Suga.
Oh my God, haye.
Wow, maanta waa soo dheeraateen, soo gudba. Shaqada uma weyseedi. Maanta dhee u faaqaatano.
Day u qaab qaadatay waa iska Saaxiibe, maxaa odhanaya dhaqaysi?
Sinka please.
May.
Kaale adi hooyo ka dhaadhacsiiye.
Saaxiibe Xabsi, runta noo sheeg, ma xanuunsan tahani?
May saaxiib, waa fiicanahay. Sabaxa fadhigaa ku sheekaysananaa. Maxaa idin shubaa? Kuleel mise qabow?
Qabow. Kuleel.
Siinka new new camal u daawanaa wallahi.
Wallahi.
Wallahi waxaa ka xasuustaa.
Mahadsanid.
Iyo warama. Maanta maxay dhaaf TV-ga?
Walaahi wax cusub ma dhicin.
Wixii caadiga dhici jiray leh.
Cajaa'ib.
Saaxiib waxaa kugu imaanaya.
Hadalkaasee ku xasuusanaa, Daahirow. Xitaa shotka oo frameka fiiriya, frameka oo maaragtay nafso ma saarna markay erey dhehayso.
Maya, laakiin
Samsam baa saaran.
Okay. Way kasoo muuqanay laakiin.
Ha, maya, laakiin
Teeda kale, Xafsaa ku jirta meeshaas. Siinankii ugu xiisaha badnaa waa siinankan.
Okay, waa taasoo ii hoosgelisay. Caafiyo.
Episodekeedana 11 waa xilliyadii oo xaaladda ay kacsan.
Okay, let's go marka su-aasha labaad.
Marka su-aasha labaad ku weydiinaa, taas oo ku dhacday laba jaanis ku sii weliba. Su-aasha labaad waxaa waaye, sheeg qofka dhahay erayadan.
Okay.
Hadda ayaad kusoo dhacday meeshaan rabay.
Hadda ayaad kusoo dhacday meeshaan rabay. Waa markii ugu horeysa amana labada aan gafi rabo mise hore laba usoo gasay?
Adiga is ilaali mar walbo, mar walbo.
Macnaha saasaa dareemaya no gafi rabo dareemaya.
Saasaa dareemaysaa.
Weligii ereygaa ma maqlin. Hadda ayaan raba, maxaa hadda?
Hadda ayaad kusoo dhacday meeshaan Rabay.
meeshaan rabay. Talow yaa waaye? Hadda ayaad kusoo dhacday meeshaan rabay. Yaa gabar ama qof saa u ballansan karo? Laba qof le waaye. Qof waa Agaasim Daayir, qofka kale yuu noqon karaa Agaasim Daayir, saaxib.
Waa sheegtay.
Waka macnaha dabin dabin dabin.
Siinkan waxaa waaye siin oo xiiso badan, asagana siinanka ugu xiisaha badnaa filimka ka mid ah. Agaasim Daahir episode 6 haddaa xasuusato.
Aan isla daawano, aan isla daawano, aan isla daawano waay.
Ma daawana?
Aan isla daawano.
Hay, daawo, ana waa soo daawaday.
Maxaa xishoonaysaa? Wariye dhan baa wataya. Kawaran Daahir see kula yahay?
Daahir wuxuu ila yahay agaasimo aad u wanaagsan.
Waxaan ka wadaa, ma qaadan lahayd?
Iga daa kaftanka, agaasime.
Xafsa, ma kaftamayo. Keliya waxaan rabaa inaan ogaado inaan dooqaa ku jiray in kale.
Muxuu muhiim kugu yahay inaa ogaato inaad dooqayga tahay?
Hadda ayaad kusoo dhacday meesha aan rabay. Xafsa, anigoon kaa helay. Waxaana doonayaa inaan xiriir haasaabo aan dhisno. Taas ayaan ku fikrayay muddo.
Cajaa'ib, siinkan waan xasuustaa, weliba dadkii rehearsalka lagu soo tijaabiyaan kamid ahaa. Marka caadi maahan, waa ii hoosgelisay, laakiin waa qiyaastay, qiyaasteeduna ku guuleystay.
Qiyaas.
1-1 ilaa hadda. Okay, waxaan u gudagelaynaa qaybtii falanqeynta siinka aan soo qaadano maantana waa aan isla aragno, bal sii qiyaas. Haddana waxaan u gudageli doonaa siinkii aan isla daawan lahayn, weliba isla falanqeyn lahayn. Siinkanna waa siin xasaasi ah, weliba aan soo geliyey YouTube-kayga behind the sceneskiisa. Siinkan waa siin xiiso badan, siin weliba filimka xiiso gaar u leh. Marka isla daawano oo weliba isla aragno. Xafsa.
Hee jacayl.
Ceeb.
Maxaa ka wadaa, Saabir?
Agaasime dhehno.
Magacaas xasuus qaldan igu leeyahay. Mana laga yaabo inaan kugu caaxdo.
Ka wada hadlna arrinta guurkeena.
Waa oomanta misteri. Xitaa ma sugi waysa intaa meeshaan ka baxayno.
Xafs, sidaa u fikiraysid maaha. Xafs, labadeena guurkeena ma dhici karo. Sababtoo adi waxaa tahay qof uur leh. Qof uur lehna meher ma qabto. Laakiin taas micnaheedu ma hanayso waxba dhicin. Ani sidaan hore kaaga ballan qaaday, waxaan diyaar u ah inaan farxaddaada ilaaliyo, sharaftaadana badbaadiyo. Xafs, waxaan aabbo u noqon doonaa cunugaas calooshaada ku jiro. Weliba aabbo wanaagsan oo mas-uuliyaddiisa ka soo baxo xilli kasta, xaalad kastoo jirto. Wax walba sidooda nagu dhici doonaan. Waxaan dhiganaynaa aroos weyn oo dadka dhan wada og yihiin, laakiin aan ahayn mid sax ah oon adiga sharafka ku badbaadinayo. Laakiin waxaan marnaba dhici doonin ani adiga inaan gogol wadaagno. Runtii scenekan waxaan ku xasuusta waxa waaye scene cajiib inuu ahaa. Behind the sceneskiisana waa aragteen, idinkagama sheekeynaa muuqaalka intuu saaran yahay, soo daawo. Waa scene cajiib ah, si cajiibana u jishay atriishadii Xafsa. Runtii crewga duubeyna aan leeyahay shaqo fiican ha qabateen iyo directorka dhammaantood. Kuma sii dheeraanayo scenekan. Scenekan idinkaa ka sheekeyn doono, waa scene cajiib ah siduu idin leeyahay. Idinkaa idin daayay, aniga scenekan keliya inuu scene khatar yahay idin sheegaa. From meeshu ka bilowday, farxaddu ku bilowday, levelkuu tegay iyo levelkuu sii tegay. Fiiri, from meeshu ka bilowday, farxadu ku bilowday, ani ayadoo Xafso hee jacayl ceeb maxaa dhacay agaasimi dhehno, zonka dhan uu isbedel hal mar, zam bul. Kadib inaan ku dhaho ereygaas marna ma suuragelayso, because xasuus qaldan ugu leeyahay. Jawiga dhanaa bedel maayo. Shaaha markaan cabo kadib jawi kale haddana galaan, kiigaan ka baxaa dhag, xaaskayga ma noqon kartid, mana isguursan karno. Yani haddana zdiimka dhanaa isbedelaya. Marka idinka suu idin leeyahay, aniga waxaan is leeyahay haddii la is siin karo abaalmarin oo ay jirto film industry Soomaaliya oo lagu kala gooyo waxyaabahan oo kale lagu daawado, scenekan scenanka waxaan kusoo dari lahaa shortlist ugu khatarsan, because of xaaladaha momentska aan jilayno. Runtii Soomaaliyana maadaama industry film uusan ka jirin, waxyaabahan oo kale wax normal idin leeyihiin, lama qiyaasi karo processka iyo rehearsalska iyo tijaabooyinka iyo dadaalka iyo juhdiga galaya. Marka idinkaa idin daayay go'aanka, idinkana soo kala saari doontiin. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin haddaad meeshan la soo gaarteen. 100 wax yar baa nooga haray, dhag nagu siiya. Aad baad umahadsantihiin, sharaf ikraamo. Barnaamijkana waad shidaysaan u jeedaaye. Aad baa idin jeclahay, guulaysta, saas kusii wada. Waanu barnaamijkan barnaamijka xigo. Amaan Allah.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.